Sheegaynaa deegaanka Bursaalax dadku badankood way bixiyeen boqolkiiba adugu 50, 60. Waxaan u sheegay inta dhiman in canshuuraadka magaalada bixiyaan oo amni ka qayb qaataan. Haddaysan bixin, yaa amni ka qayb qaadanaya? Waxaan u sheegaynaa dadka degan Bursaalax waa inay canshuuraadka bixiyaan, waana ku mahadsantiin insha Allah. Wixii oo u baahantihiin magaaladaas waan lii qabanayaa. Dhanka hadda magaalada waxaa la sameeyey horumarka laamiyo badan. Magaalada waxaa weye insha Allah waxay u baahan tahay, ii sheeg, inaan waxyaalaba u badan u qabanno. Marka shacabka waxaan u sheegaynaa inay canshuuraadka bixiyaan oo wax walba aysaan wax walba u qabanno. Waana ku mahadsantahay 100%.
Salaan ka bacdi, iyadoo ah howl fududeeye, macnihi wax walba meel walba taagan ama cid walba la joogta ama ka warkeenaysa oo u shaqaynaysa dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda intaba, oo lagu yaqaan wax wanaagsan inay tibiso. Marka labaad, waxaan nahay annagu ciidanka dowladda soo noocyo badan isugu jira: madaxtooyo, booliskii, qoladii dowladaha hoose, canshuurihii intaba. Halkan waxaan u joognaa howlgal baahsan oo la rabo in waddankao dhan iyo deegaankao dhan laga hirgeliyo iyo dowladnimada. Waxa weeye dadka halkan jooga oo reer Bursaalaxna waa dad aad u wanaagsan una jecel baan qiyaasaya dowladnimada. Waxaan qiraynaa inay dad dowladnimada raba yihiin, u baahan yihiin hoggaan dhab ah. Waxaanu macnihii hadda eegaynay oo aruurinaynay oo awal imaanta safarkii hore oo madaxweynuhu halkan yimid bay iyagaa waxay dalbadeen in macnihii waxa weeye degmada canshuurta laga qaado inay bixiyaanin. Haddana ciidamadii loo soo diray baanu nahay. Canshuurtiina si macnaha waxa weeye caqab la'aan, caqabad la'aan, dhib la'aana bay u bixinayaan. Waana dad macnihii danaynaya inay wax qabsadaan, horumar gaaraan. Dowladda iyo dadka dhan waxaan u sheegaynaa in lagu daydo bay mudanta, in lagu daydo bay mudanta. Ciidankuna si dhab ay uga shaqaynayaan, daacad ay uga shaqaynayaan. Wax caqabada haba yaraatee oo nagaga hortimid ma jirto.